Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo laamaha amniga ayaa maanta kulan la qaatay waalidiinta, culimadiinka, dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa kulan ay shalay yeesheen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo laamaha amniga si loo adkeeyo awaamiirtii ka soo baxday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, si loo adkeeyo in la xakameeyo ciyaal weerarada kusoo badanaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo culimadiinka ka soo qayb galay ayaana munaasabadan ka hadlay.
Darteed ciyaalkan hadda kacay oo Xamar soo wareegiyey oo kuwo kaloo inkaar qaba ay damceen inay ku daysadaan, waxaa la rabaa in laga hortago, isla markaasna aan annagana qarinin. Hooyo haddaan aabba nahay, haddaan shacab dadka iska caadi ahna waddada marayna xogtiisa ognahay, dadka amniga ka shaqeeyana ay xogta usaan insha Allahu tacaala.
Meeshan waxaa tahay calaama su'aal. Waxaa loogu mahadnaqayaa nicmada Ilaahay in aan ka shaqayno meeshaas amni darrada ka jirto oo dhammaan aan u wada istaagno hal meel.
Waxaa intaas dheer, ciyaal weerarada waxaa daba socdo dhalinyarada oo hadda mukhaadaraadka ka shaqayso, xashiishka iyo balaayada cunto, ayaga naftirkooda meel ku leeyihiin amni darrada. Naftirkeeda magaalada waa fiican tahay, waa degan tahay, laakiin hooyooyinka naftirkooda dhibay ku hayaan. Waa in maqlaayeen, waa iga soo horjeedaan. War cunugii idinka aa dhasheen oo kunta geedka u geliyeysiin, xaafadha dhigi waaysiin. Geedda la leeyahay xafaayadda xaafadha dhex dhigi waaysiin. Dadka xaafadda joogo oo guddoomiyaasha ke waa i maqlaayiin, waa afarta xaafadoodee arrintaas fiirgaar u lahaada.
Waalidiinta waxaan leeyahay, war canugiina ka warqaba. Canuga hadduu waxbarasho jirin oo waxbarasho maadi jirin, waxbarasho diinina jirin, beerna rajorana beerna kuu jirin, xoolana jirin, habeen 6 saac kuu soo garaacayo, waalidka dhaatoo guriga aad joogto, waxaan maynaa inay wax ka og tahay. Maxaa jira inta u jiraa canugaada adiga teed ku ogeed? Haddaa farahaada uu ka bato, sida dadkii hore u sheegeen, saldhigga hala geeya, hala xiro, laakiin in dadkan lagu sii gubto dhibaatadeeday leedahay.
Waxaan ka codsanaynaa dadka ilmo yaro waxaa jirto mararka qaar lasoo qabanayo. Sababtana waxay tahay inaan la aqoon albaab dhibaata la sameynayo saqdhex habeenimo albaab loo aado ma la yaqaano in la iska soo qabto dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa amniga in si gaar ah dhalinyarada oo firfircoon loola shaqeeyo si loo ogaado kuwa dhibaatada geysanaya meesha ay ku nool yihiin.
Maandooriyayaasha inay horta marka hore focuska la saaro oo asagaas laga hadlo. Maandooriyuhu ma ahan keliya farmashiyaashaa lagu gadaa, cunaa kaniin sacabkiisa nugiisa cunaa, wax kastoo samaynaa. Waa in horta farmashiyaa la tago oo wuxuu gadaayo la ogaadaa. Cirbadaa jirto, kaniiniyaa jiro, waxaasoo dhan ninka sameeya wax kastoo samayn karaa. Waxaa arkaysiin last game waxay maraya oo la tegi doonaa cunuga hooyadiis wuxuu ka jecel yahaa male asoo dilayaa la arkaa.
Midda afraad waa nidaamka garsoorka oo asaga laftirkiisa daciif. Yacni hadduu nidaam garsoora oo la horgeeyo lagula xisaabtamo oo jiri lahaa iyo xukunno ka soo baxo, qof walba haddii biri ninkaan 6 bil lagu xukumo asoo halaabeen, yani ul iyo midi qaatay 6 yani lagu xukumo bilo dheeraad ah, wuxuu is leeyahay hebelaa intaasoo bilood soo cunay. Marka ayadana caqabadahay kamid tahay iyo waxyaabaha sababa inay samaysmaan ciyaal weerada.
Xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar Xasan Jabshe ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Marka intaas yartaane waa la qabanaya haddii la yidhaahdo. Annaga gaarigu waa noo kacsan yahay, shidaalku waa noogu jiraa, ciidanka wuu noo saaran yahay, meel kale maaha. Suuqa xoolaha iyo kontaroolka Xamar laga soo galo iyo midka looga baxa waaye meesha laga qaylinaya. Soo intaas maaha, wax kale maa jiro. Alxamdulilah, Jowhar amni waaye. Amnigaas maanta aniga ka tagay saldhig ahaan ku faani maayo, waa mid minilaahi ka yimid waaye, waa isla ognaa soo ma? Ciyaalkan yaryarka oo adinka hadasheenna waa laynaga qabanaya.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Bulshada reer Jowhar, gaar ahaan xaafadaha degmada Jowhar ee caasimadda u ah dowladda Hirshabeelle, guddoomiyaasha afarta xaafadood waxaan leeyahay si isku duubni ah uga shaqeeya magaaladan Jowhar. Dadweynahan waxaan ka codsanayaa inay garab ku siiyaan, sidoo kale in ay isgarabsadaan ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, sida uu ballan qaaday taliyaha saldhigga. Waa run, horta waxaa jirta kuwa oo maxaan ku idhahdo reer Jowhar oo Haddana wiilkooda ama magaciisii wax dhibaataynayo og yahay, haddana ku daboolmaayo oo dhahaayo wiilkeyga waa fiican yahay, asigoo og in uu wiilkiisa uu xun yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa halkaa ka hadlay.
Ogaada, dad badanaa waxay kusoo celceliyeen waxaa la iska soo qabanaa dad banaanka iska socdo, dad cajiin doonaa. Kan cajiinka doona hadduu sheegi waayo munaafiqo, wuxuu la mid yahay in lasoo qabto kaas, sababtoo ah wuxuu sheegaa marka annaga gacanteena uu soo galo qofka asaga liajligiis wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin noocaasa maayihi qof saas ahe waxaa dhalay wiilkaas xaandooha dhalay, xaandoo wiilkiis aa lasoo qabto dhihi doonaa. Si kaloo annaga wax ku kala saarna waa weynay, idinka haddii la sheegi waayana waa lasoo wada qabanaa, kadib waa la kala baxaya hadduu ilaa yidhaah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.